أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhowaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri hada nicmatu min Allah, nicmo Ilaahay uuna sii waaye aan ku shukrino inaan oksijiinkan qaadanayno, weliba aan lacagna looga baahnayn. Dad lacag ku bixinayo oo weliba aan qaadanayna hosbitaalada jiif. Walaalayaal, insha Allah soo dhowaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalaha igu cusub, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Waa ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aadaa wada mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo ducoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayadii iyo musiibadii dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahayaan ka magangelaynaa. Soo dhowaada walaalaha aan weli channelkayga subscribe ka saaranin. Safarkan aad ugu dheeriya, si uga qayb qaadatid sahay kugu filan iyo sabar la imow, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Caawa waxaan rabaa muuqaal yaroo gaaban inaan naagtan aan runta u sheego. Yacni waxay ku nooshahay waddanka America, fursad aad u xoogana waddankaas taal. Dadaa u tahriibo, dadaa u lugeeyo, dadaa darbiyo maaragta uga boodo. Iyada way ku dhex noosha, waxnana kama qabsato. Ilmaha yaryar ee magaalada Muqdisho maaragta irsaaqadooda burinaayo, noloshooda la daalan dhacayo, qaraxa iyo dhibaatada ay ka dul socoto ayay wax ka raadinaysaa. Maray Maslaxa soo cayso, maray Maslaxa madaxeeda ay u cayso Catoosh Yare. Yacni naagtan iyada iyo naaga waa weyn oo lix toddoba gaarayo TikTok isla soo fadhiisto, nolosha ka dhacay. Alla, maxay nolosha ku feelgaroobeen? Dibadihii markii la yimid nolosha waa lagu feelgaroobay. Qof kastoo haddana maaragtay nuucan oo kaleenta ahna dadkiyuuba caanaaba iyadiyaa caysan oo maaragtay nolosha ka dhacday. Hadda waxay rabtaa inay ama Maslaxa soo cayso ama ay Catoosh Yare soo cayso. Naagtan markii ugu horreysay aan kasoo hadlayo ma ahan, Filis Wacwacaa la yidhaahaa, laakiin waa naag nolosha ku feelgarowday. Afar xaboo saliid caddeey ah baakadaha maaragtay qashin qubka yaalee catarada laga dhamaystay intay soo aruuriso ayay saliid caddeey iyo catar caraftiisay isku soo dartaa. Naagahan oo kalaan aqaanaa. Yacni maa shaqaysatid, waddanka fursadaa taal, baa wax ka baratid. Naag weynaa tahay, wiilkan ayeydiisaa tahay, waad soo caynaysaa. Waxaa ku caynaya haddana uunkiisay ku caynaysaa. Walaalayaal, yacni siduu u abuuran yahay asimaa doorta. Hadduu ilkihiisa saas yihiin, sankiisa hadduu saas yahay, timihiisa, korkiisa, yacni doorasho Catoosh uu jirkiisa ku leeyahay miyaa jirta? Asagii waxay ku caynaysaa iyadii naago kaloo isla saaran. Yacni shalay mee mise daraad ayaa maaragtay aan arkay. Kadib aadan u mashquulsanaa, kama soo hadlin. Waxay samaysanaysaa ilko oo maaragtay waxay soo geshanaysaa wax ay gacanta ku haysa, intay jijibisay ilkihii geshanaysaa, cidhaysaa Catoosh Yare dameer farow waaye. Dameer farowga naagta meel kula hoyatay. Waxay rabtaa inay cayso Maslaxo. Kadib waxay ku dulcaynaysaa maaragtay Catoosh. Naa nooga leexa ilmaha, ilmaha yar yar ee maaragtay aad ayaydu u tahay, aad saddex jeer dhali kartid, ka leexa ilmaha. Edab ma liidi, akhlaaqna ma liidi. Haddaad doonaysid inaad maaragtay baraha bulshada aad ka shaqaysatid, si edab loo akhlaaq laha uga shaqaysan kartaa. Haddii aad maaragtay saliid caddaydaas iyo waxyaabahaas aad isku dardartay aad gadaysid, aad ku iibsanaysidna, si edab loo akhlaaq lahaa maaragtay aa u gadi kartaa. Waagii baryo waxaan arkaa muuqaal dad le ay ku ceynaysa, ay ku dheganta. Naagtan naag habaaran waa Soomaalinimay rabtaa inay Catoosh Yare ay ka xigsato. Wallaahi waa ku ajarantay. War dadkan maaragtay Cadan iyo meelahaas kasoo yaacayoo Soomaaliya kusoo yaacay ayaa rabaan inay haddana ay ku dhahaan anaa Soomaali kaa xig. Dameer farow waxaa la yidhi maaragtay dame baalki muxuu ahaa daanyeerta dabadeeda ma fiirsaa la yidhi, mogta dabada ka horeysa daanyeerka kale ay fiirinaysaa. Ah, dabada gaduudan ayada isuma jeedo nuuca ay u taalo. Filter intay isku soo daadisay yay caruurtii 24 saac ay ku dhegantahay maaragtay la gorgortamaysaa, ayagii oon haysanin, ayagii oon aqoonin danahooda iyo shaqadooda iyo maaragtay yacni noloshooda la daalaan dhacaay. Dhab way isaga soo dhegaysaa. Maayaa edab ma lihid, akhlaaqna ma lihid. Kale waxaan ku dhihi karnaa carruurta aad maanta maanta dhan maaragta aad ka dhigatay irsaaqada. Maa shaqaysatid, waddan fursad la aad joogtaa, saqadye aragga xun. Wallaahi annaga nala soo gorgortan Catoosh, annagaa halkaan u fadhino. Cid maaragtay tixsi korkiisa saaran ka qaadi karto baraha bulshada joogta ma jirto. Hadduu gardaran yahay annagaa celinayno, haddii laga gardaran yahayna indhahan kaaga candhuufaynaa. Wax aad maaragtay ka qaadi kartid, waxaa ku samayn kartid ma jirto. Waxay leedahay maaragtay adigoo dameer farow ah.
Haddaan ma aragtay dabka ku saaranin, waa kaasi dabka saaro. Anaa wallaahi adiga dhan ku liqaay, anaa adiga ku liqaay. Catoosh ma taqaanaa naaga afka la soo galay hadda ka hor barii bulshada kulligood way ka baxeen, kulligood way ka baxeen. Adigana anaa kaa saaraay saqajaamadii. Haddii dadka aad soo caynaysid oo lagaaga aamusi jiray, anaa musalsal kaa dhiganaya. Habar yahay nolosha ka dhacday, baambarisaa kuu xiran, noloshaa ka dhacday, cataradaasi qashinkaasaad dhex fadhisaa, carruurtaana kaa baxsan la ayagaa danahooda u galooyo, u shaqaysanooyo, u cararooyo. Waay maslaxaan doonanayay gantaalka kugu socdo, gantaalka maslaxa u socday ha isku soo dhigin. Haddii aad maaragtay gabar ahaan aad ugu hiilinaysid, nin rag inuu yahay waad u jeedaa, waadna maaragtay arkoysaa inuu nin rag yahay, maaragtay oo wiil yahay. Gabar haddii aad tahay, orodoo maaragtay edab yeelo. Hadduu Ilaahay ilmo adiga kugu irsaaqin, Ilaahay ku shukri oo alxamdulillah dhaho, gacnaha kor u taag, maaragtay ha kusoo jeesanin carruurti. Saas waa maaragtay xasidnimo. Anaa gabar ah maa ugu hiilinaysaa? Maslaxo ayay leedahay, gantaalkan maslaxu u socod, maslaxa laftirkeeda yaa ku yiri caay, yaa ku yiri lagoo gooso? Edab ma lihid. Anagaa baraha bulshada u joogno, kaa dhicinayno, kaa celinayno, waa fahantino? Ka dhammaaw ilmahan oo faraha ka qaad, edablaaye akhlaaqda xun. Walaalayaal, walaalahayga janalka Dhaqaaqa Daxashide, maanaaba maaragtay idin arkooya idinka, iyada unbaa ii muuqata. Yaa reed haddaan meel wada deganaan lahayn tan oo kale, edab iyo akhlaaqaa loo samayn lahaa. Intii meeshaas yaroo buushka xun oo saliid cadeyda ku hayso maaragtay loogu tago. Oo ujeediin maaragtay ilkihiisiyey saas maaragtay saasaa u eg tahay, ilkahaaga noocaas ah waxaasay leedahay, eedasay u eg tahay, filtera weli sii saaran. Waa naag nolosha ku fashilowday, waa naag maaragtay fashilantay, waa naag maaragtay korkeedii xataa aan asturanaynin, edab lahayn, akhlaaq lahayn. 24 sac yaa yacni caruur uu dhali karo. Haa, hadday ilmo dhali laheed way naxariisan laheed, way akhlaaqay yeelan laheed, edabay yeelan laheed, way dareemi laheed. Haddii cunug kalento adi aa dhalin aa caysid, waxay dareemi laheed. Hadday caruur dhashay, yacni caruurtaada haddii la caayo, adiga ma raaliyaad ku noqon laheed? May. Catoosh haddaa caysid, hooyaa dhashay, walaalaa la dhashay, ma lagu ogolaanayo, mana lagu saamaxayo inaan raalli lagaaga noqdo. Edab ma lihid, akhlaaq ma lihid, noo daa caruurta. Waa deyn weysi soomahan, annagaa musalsalkaa dhiganayno. Iyada iyo lix kaloo nolosha ka dhacayo, alkulistayaal ahoo maaragtay mashaqaystayaal ah. Yacni qof America ku nool fursaddaas ogaanta ay taalo, intay wax ka barato oy shaqaysato ayay maanta noqon lahayd qof loo soo maaragtay aragti iyo fikir iyo aqoon loo soo raadsado. Wax ay kala og tahay ma jirto. Maraykankaa imaanay, saliid caddeeya maaragtay macsar ku dadaray sidii Cadan iyo meelahaas aa ku samayn jirtoo kale. Haa, waa waxaan maaragtay kasoo wada yaacay Cadan iyo dhulkan oo dhan. Aday isku dayayin inay soomaalinimadii maaragtay ay kaa xigsadaanoo ay ku tiraah maaragtay haddaan maaragtay dab ku saarin waa arki doontaa, waa laguu yaabaa, wallahi adaa laguu yaabaa, weliba laguu cabsadaa oo laguu naxaa. Car wiilkaas dhaafi waay ee ammaan sii waa, car maslaxa dhaafi waay, maaragtay ammaan sii waa. Annagaa kaa reebayno isqajaamadii. Haddii aad dadka kale intaa caysa lagaaga aamusayo, lagaaga aamusayo, baraha bulshada anaa joogo, qof beelaha Jareerweyne ah haddana Catoosh cidna ma dulmiyo, cidna kuma xadgudbo. 24 saac asaa la rabaa in la raacdeysto oo la bursado, maaragtay la gardareysto. War idinkama yeeleyno, idinkama yeeleyno. Catoosh annagaa dhalnay, annagaa waalid u ah, annaguu nala dhashay, cid aan ka yeelayno ma jirto inay ku xadgudubto. Asaga soo maahan, looma ogolo inuu dad ku xadgudbo. Akhlaaq iyo aadaab ayuu barahaas bulshada ku joogaa. Maaragtay waa nin shaqaysto, waa nin dantiisa garanaya. Shalay hadday gabadhaas calaf ay isku yeesheen oo maaragtay maslaxa ay isguursadeen, hadduu calafkoodii dhammaaday, haddii xoog looga furtayba, way kala dhammaadeen, si walaaltinimalay ku kala baxeen, bannaankaasay kala taagan yihiin. Naagtii rabtay inay maslaxa la dagaasho, ninkaanay soo qaadanaysaa. Waayaa usoo qaadanaysaa? Idablaayey saqajaamade. Naag damboo Catoosh soo qaadato, anaa halkaan u fadhiyo. Sarwaalkaa gashatinaa idinla gashanaa, shaatigaa gashatinaa idinla gashanaa. Saqajaamihii akhlaaqda aan lasoo barino, edabta aan lasoo barin. War nin waalid ou dhalay waayo, gurigaa lagu dhalay ninkaan, uu ku koray, edabuu leeyahay, akhlaaquu leeyahay. Ma raba inuu kula gogoosto, ma raba inuu maaragtay kusoo jawaabo. Haddii aad banaanaka ku dhalateen oo cid idin dhashay cid kalenta aan la garanaynin, ninkaan dad dhalay waa la yaqaana. Nin xalaal ku dhashay oo guri ku dhasho, meher ku dhashay oo edab ku dhashay oo akhlaaq ku dhashay waayo. Marka hamoodina yacni dameerta socotaba daday leedahay. Ayaamaan waxaa la keen waa liscaayna magaalada Muqdisho, fanaaniin isku dagaalaya la iisoo didiraya arkaya. Dameeraa tahay, dameeraa tahay, hebelaa tahay, geedaan laga daaqinaa jirto. Iyada laftirkeeda hadda geed aan la daaqinaa jirto. Maxaa lagaa daaqaa horta? Maxaa tahayba adiga? Yaad u xisaabsan tahay? Yaad u tirsan tahay? Ciddaa u diiwaangelsan tahay ood soomaalinimo ugu diiwaangelsan tahay? U soo sheeg, soo sheeg ciddaa u diiwaangelsan tahay. Markaasaa lagu yidhaha geed aan la daaqin. Edeblaay ahayd akhlaaq xunta. Meel aad maaragtay ka diiwaangelsantood Soomaali uga diiwaangelsan tahay ma jirto. Qof kastaba Soomaaliya ah, Soomaaliya ah intay Cadan iyo meelahan kasoo wada aruureen. Hadda waaba kaas, haddana Suuriyaana soo aruuri weeyo, dhulkii oo dhan waa lagu soo aruuray, khalaas.
Soomaaliya ah, Soomaaliya ah, Soomaaliya ah. Nayaa, filterka iska qaad, timahaan asturo, edab yeelo, waddanka aad joogtid ka shaqayso. Saliid caddaydan cidnuma baahno. Adoo maaragtay Maraykanka ku nool ayaad saliid cadday meeshaan lasoo fariisatay, aad rabtaa inaad caysid carruur yaroo shaqaysanayso, kaale arag ahoo nolosha la jaan qaaday. Arag meeshay ku nooshahay iyo siday u bahdilan tahay. Codkeeda idin sii daynaa, walaalayaal, ii dulqaata cawada. Wallaahi yacni naagtaanaan u baahanahay, si fiicanaan ugu baahanahay, maaragtay, ii dulqaata. Naciimo, dhiiggaa kugu karway, abaaya, isdeji, waxaasoo dhan ha idhihina, horuu soco keliya isoo dhaha. Markii saanoo kaleento maaragtay aan ka dhicinaayo oon dulmiga la dagaalamaayo, edab darro waaye aad u weyn. Maaragtay, maslaxaan u socday, sanqooshaasaan u socday, muuqaalo kale ay ku caynayiin, meega u qaateen ayagoo naago waaweyn ahoo ilmo ay dhali karaan, ilmo ay ayeeyu yihiin ilmo. Maxaa idinku kalifi kara idinkoo dhul dowladeed ku nooloo maaragtay yacni fursad laho aad ka shaqaysan kartiin? Alkuladay wada haystaan, dhalooyinkiyaa hoos u wada yaallo. Naagahaan aa ujeediin alkulay wada cabaan, khamraday cabaan. Maaragtay, baraha bulshada maalin waa ogeedeen naagaha dadka soo caaya waaweynka oo duquushaha oo dhan mid kasta dhala khamre ahay wadataa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dad edab iyo akhlaaq marka hore lagu soo koriy, markay dibadihii yimideen maaragtay hal mar furka wada tuurtay oo 180 digrii wareegtay. Waryaa orda, wax isku fala oo meelaha aad imaateen ka shaqaysta oo maaragtay khud cilmii walaa ta'khud bicamal yaa lagu yidhi. Camalkooda iyo maaragtay waxba idinkama geline, yacni ka shaqaysta oo cilmi ka barta. Inaad ilmaha ficaysanaysiin 24 saac aad usoo fariisanaysiino gantaalkan waxaa loo waday maaragtay, waxaa loo waday maslaxo. Muuqaalka idin sii daynaa, walaalayaal, waxa ay ku hadlayso uunka Ilaahay wiilkaas ku caynaysaa, iyada muraayadda inay istaagto ma isdaawad, filterkiyaa been u sheegay 24 saac ay dhex taagneed. Yacni ka daranay waay, ziyaado waay, wax loogu dul qaadan kara ma jirto. Barahan bulshada Ilaahayaa sahlay in maaragtay qofkaada haddii lagu dhegan yahayna aad ka dhicin kartid, haddii maaragtay u gardaran yahayna joog aad dhigi kartid. Wallaahi intaan barahan bulshada aan joogo, qof beelaha Jareerweyne ka dhashay iyo qof la dulminaayo ciddoo raba ha u dhashay, halkaan anaa u taagan. Makaa yeelayay inaad wiilkaas yaroo aad 20 jeer dhali kartid aad soo caysid oo anna aan ku daawadan kuu dhaafaa. May, ani adaa isla googoosanayno sidaan musalsal dadku uga dhigtane. Baraha bulshada dhan caanan ka ah, waana liga yaqaanaa. Kaama heerayaan ku dhahay ilaa aan ku miijiyon maaragtay nafta iyo naxariistaba aan kaa qaado. Edablaay ahayd, akhlaaqlayda edabta xun. Codkaa idin sii daynaa, walaalayaal, daawasho wacan.
Dameer farow from dameer farow. Geedo geedaha la taabanaa jirto, geedaha baxo laanaa la taabanaa jirto. Waa laantaan oo kale waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa ayaan ku iri. Haddaan dabka ku saarin, afkaada uraya dambe aadan soo cadaynin, yaa madaxa eriga aa karsanaysid iyo dhayladaada amaa lagu qaataa inaa iska cuntid. Dameer farowga hoostiisa haddii kasoo kacde, ani iida camal haddii aan lahaa waa isduugi lahay saan qofkii ahaa. Uunka Ilaahay maku diimin, uunka Ilaahay maku diimin. Ilaahu i cafi, Ilaahu i cafi, Ilaahu i cafi, addoonkaadaa nahay, Ilaahu i cafi. Uunka Ilaahay kuma diimin. Qofta aan raadinoona annaga waxaa waaye maslaxa la raadinoyaa, maslaxa, maslaxa. Waxaa tidhi maamadayaa tahay, maku ceyn kari, maama iga weynaa tahay. Run waay, waa kaa weynahay, taas been kumaa sheegin. Catoosh, gantaaladan meelo kaley ku dhacooyaan, ha isku dhigin hubka. Weligaa dagaal socdo hubka dusha looma dhigto. Haddii aad leedahay extayda u hiilinaa, ma sheegin iskeen. Haddaa extaad u hiilinaysid, waa hiilaha meesha u soo gelaysaa. Isleeda anaa gabar e, anaa dadka ka celin kara, hadal ma taqaano. Yaa maslaxa sanqool kaneemaa idin haaya aniga magacee maslaxa waaye aniga Cataasha ani indhaaf, Cataasha ani indhaaf. Sanqooladaa u baahanaya aniga, adi mihid, not you. Ka leexa meesha, Catoosh.
Asaga le wuxuu yahay ka sheeg sheegayaan, walaal, dembiga unbaad ka dhaqaysaan asna. Maxaa waaye, qofaa ku haysan markaa haysato waa dhibaato. Meeg waxay u qaadatay wiil aan shalay kala tagnay, meeg u qaadatay, walaal. Qofka waxaa waaye calafaa shalay nuskeengey, calafaana kala waday inuu maxaa la dhahay ay ceyso oo aniga igu dul ceyso asagoo haysanin. Waxaas qalad waa mugti. Ilaahina dulmiga raali kama aha. Naagtii naag ee maslaxa caadi inta meeg ii qaadato anile caadi ha ii.
Naag in la furo aniga ma u horeynin, anigana ma u dambeynin.
Gabdho badan ayaa la soo aroosay oo la furay. Nolol walbo bilow iyo dhammaad ayay leedahay. Dadka nolol hore ii soo martay aan kala dhammaanay maalin walba iga daba wado oo igu aflagaadeynayo, igu jaa-ifeynayo, igu karaamo dilayo, igu sumcad dilayo, waxaan leeyahay walaal, waxaas iga jooji.
Catoosh, hubkaan ha isku dhigin. Gantaaladan dadaa iskale oo lagu duqaynoyaa. Haddaa isleedaha extayda u hiilinaa, meesha soo gal. Mayga uu ku dul maray le markaasoo kale oo mayga uu ku dul maro waa laga leexdaa, gab aa laga siistaa meesha. Ma fahanti? Hal maraa jac la dhahaa, inta kale waa la aamusaa. Ha isku dayin inaa gantaaladan isku dhigtid. Hubkaan naagaa lagu
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaasay ku hadlaysaa, ma wax looga aamusi karaa? Loogama aamusaayo. TikTok ma joogi aniga, yaareed inaan joogi lahaa, meeshay soo gashaan ka daba kori lahaa. Wasaqada saqajaamada iga gaarsiiya walaalayaal, ciddii taqaano naagtaan. Naag kastaba waxay tiri Soomaaliya Catooshay caynaysaa. Catoosh buyuur Soomaali dhalad e waaye. Naayaa idablaaye saqajaamada haddaan dabka ku saaranin waa arki doonta. Saaro waa kaasi, annagoo nooloo Ilaahay nafna siiyo barihii bulshadana joogno, waa kaasi Catoosh dab saaro. Anaa adiga ku dubanaayo, ku dubanaayo. Madaxa eri iyo dheelada aa cunaysid wuu shaqaystaa naayaa. Ma qof dhaylo layska siin karaa jirto? Adaa cuni laheed dhaylo haddii si dheedheel iyo maaragtay ee dhayal lagu soo helaayo. Wuu shaqaystaa, codkiisaasuu dhaylada ku keensaday, codkiisaasuu madaxa eriga ku keensaday. Madaxa erigana waa kaa usoo tahriibi jirto ilaa Sance iyo Man ilaa Boosaaso intaa kasoo lugaysid aa ugu imaan jirtay maaragtay magaalada Muqdisho. Haa, madaxa eriga kii aad tuugsanaysi waay edablaaye. Ninkaanne alxamdulilah la dhaliyooba indhaha kala qaadiyo, badar oo ku indha kala qaaday, beero yacni irsaaqad xalaal ah maaragtay doog leh ma gaari kartid xataa. Wallaahi inaadan awowayaasha aysan gaarin maaragtay Catoosh Yare iska dhaaf adige, awowayaasha xataa ma gaaraan. Nin guri ku dhashayoo, dhahaaro ku dhashayoo, islaamnimo ku dhashayoo, dhaqan wanaagsan ku dhashayoo, Ilaahayna uu u dhammaystiray, dhul doog leh oo beerwabiyeed ah ku koray, yacni gaajaba aan arkin, dadkiina wada tuugsan jiray oo dhanaa maanta baray bulshada intay soo fadhiistaa jareerta jareerta. Waa idinka sharaf badan yihiin, waana idinka wanaagsan yihiin. Waa xalaal miirato, waa dad shaqaysto, waa dad Ilaahay uu ka taxadiray oo dhul beero leh, webi oo dhan ayagaa degan. Haa, maxaa ku dejiyey dhagaxa iyo buuraha iyo bannaanka? Haddii aad Soomaali asal dhalad aad tahay, ma qof bannaanka degayaa jiro oo maaragtay biyaha ka dheeraanaya? Biyo 3 beri, 4 beri, 5 beri qof u soconaya maa jiro. Haddii aad kusoo horumartay dhulkaasoo aad laheed, afkeenaa wax badan ka keenaysiin maaragtay. Iyadaan ku ekahay hadda, iyada anaa cashir u dhigaaya. Barihii bulshada waan wada joognaa. Naagyahay afka maaragtay dabada daanyeer kale anaa kuu jooga meeshaan. Car waa kaase Catoosh Yare ammaan sii waay, maslaxana ka leexa waay. Annagay carruurteena yihiin, annagaa dhalnay, annagaa kaa dhacsanayno oo halkan kuu joogno. Ma isku facbaatiin markaad soo ficaysanaysid carruurtaasood maslaxaa sida ah maaragtay Catoosh Yaraasaan ah, sankiisaa sida ah, afkiisaa sida ah. Asal dhalad waaye, asal dhalad Ilaahay baa ka taxadiray. Unkana Ilaahayaa abuuray, adigana Ilaahayaa ku abuuray. Adoo Ilaahay ku abuuray ayaad ku kalsoonaan weysay abuurkii Ilaahay uu ku abuuraad 24 saac filter iyo qashin iyo af guduudanoo futo u eg aad wadataa. Muuqaalkayga intaas ku gabagabeynaa walaalayaal. Haddii waa si wada aa iraaho waagaa baryaayo. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.